Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago 15 riyo oo aad iyo aad u yaab badan ee walaalahana soo weydiiyeen. Riyada koowaad waxay leedahay, walaalayaal, qofkii ku riyoodo habeertiis oo dhimatay oo haddana soo noolaatay, waxay tusaysaa riyada qofka saas ah fasiraadeeda inuu qofkaas uu ku dhacayo dunuub iyo macaasi aada u weyn, uuna qofkaas shallaynayo. Marba haddaa ku riyooto riyo habeertaa oo dhimanayso riyada dhexdeeda, haddana kusoo noolaatay riyada dhexdeeda, isla riyadaas aa ku aragtay ayadoo dhimanaysa habeerta, haddana ay soo noolaanaysa riyada dhexdeeda, waxay ku tusaysaa qofkaas inuu maaragtay ku dhacayo noloshiisa dunuub iyo macaasi aada u weyn, uuna ka shalaynaya haddana macaasidaas iyo dunuubtaas uu ku dhacay. Sidaasoo kale, walaalayaal, riyada labaad waxay leedahay qofkii ku riyooda asagoo cunaya mas karsan oo la kariyey asagoo cunaya qofkii ku riyooda, waxay tusaysaa qofkaas inuu ka badbaadayo yacni cadowgiisa ama uu ka guuleysanayo cadowgiisa. Sidaasoo kale qofkaas inuu helayo maal xalaal ah inuu helayo ayay ku tusaysaa. Sidaasoo kale, walaalayaal, riyada saddexaad waxay ku tusaysaa gabadhii ayadoo xaas ah ku riyooto riyada dhexdeed uur, yacni gabar xaas oo la qabo ayaa riyada dhexdeeda waxay ku aragtay ayadoo xaamilo uur leh. Waxay tusaysaa fasiraada riyadaas, walaalayaal, in ay u noqonayso riyadaas kheyr iyo faraj, waqti dhow inay faraj helayso, yacni kurbe iyo murugaysa Ilaahay ka qaadayo, farajna helayso, kheyr badanna ay u noqonayso ayay tusaysaa riyada dhexdeeda aad ku aragtid xaamilo ama uur aad ku aragtid. Sidaasoo kale, walaalayaal, riyada afraad waxay leedahay qofkii ku riyooda Kacbada riyo ku arko, waxay tusaysaa qofkaas inuu Ilaahay siinayo hidaayo iyo hanuun iyo wanaag, inuu Ilaahay siinayo acmaal saalixaad ayay tusaysaa marba haddaa riyo ku aragta Kacbada. Su-aalahaas waa su-aalihii walaalaha ayna soo weydiiyeen. Sidaasoo kale, walaalayaal, riyada shanaad waxay leedahay haddaaba ku riyootid imtixaan. Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay qofkii imtixaan ama madaaris ha noqoto ama iskuulka maadiyan ha noqotoba riyo ku arko asaga riyada dhexdeeda asagoo imtixaan ku jiro, qofkaas wuxuu ku tilmaamay Ibnu Siiriin riyadaas inay tahay riyo kheyr. Sidaasoo kale, walaalayaal, riyada lixaad waxay leedahay, walaalahana soo weydiiyeen, qofkii ku riyooda asagoo kasoo dhacayo buundo ama bridge ba haddaa ku riyooto adigoo kasoo dhacayso, waxay tusaysaa fasiraada riyadaas, walaalayaal, qofkaas inuu ka tegayo diile iyo wanaag iyo fikir oo ku jira inuu meel weyn gaaro ayuu maaragta weynaya ama uu ka tegaya. Sidaasoo kale maxaa ka mid ah diilahaas iyo amalkaas? Hadduu waxbarasho ku jiro qofka, madaaris ku jira ama jaamacado, wuu ka tegayaa. Hadduu cilmi barana, cilmiguu ka tegayaa. Sidaasoo kale hadduu wadiifo ku jiro, yacni meel uu mas-uulkahay ama madax ka ahay, sidaasoo kale waxaa kala go-ayo calaaqo qof intifaac uu ku qabay oo dhaqaale ama wax ku haystay ama wanaag ku haystay ayaa calaaqadii asaga iyo qofkaas ka dhexaysay ay kala go-eysaa. Marba haddaa ku riyoota adigoo buundo kasoo dhacayo, ogow inay dhibaato badan tahay, ee tahay maaragtay qof hididiile intifaac ku jiray inuu meel sare gaaro inuu ka tegayo, sida waxbarashadii iyo cilmigii, sidaasoo kale iyo wadiifadii iyo yacni shaqadii oo ku jira markaas shaqaalaha meeshu ka ahay, iyo sidaasoo kale calaaqaad dad nigala dhexeeya wanaagsan oo intifaac badan ku qabtay inaad kala tagaysaan ayay marar ku tusaysaa haddaaba ku riyoota adigoo kasoo dhacayo buundo. Sidaasoo kale, walaalayaal, riyada toddobaad waxay leedahay gabadhii ku riyooto ayadoo dhalayso bisad ama mukulaal madow, riyada ku aragta ayadoo dhalayso mukulaal ama bisad madow, waxay tusaysaa ama calaamad u tahay daliil in maaragtay la yacni wax looga digayo. Waxa looga digayana waxaa waaye wadaa ama lamaano saaxiibkeed ah inuu qof xun yahay, yacni inay la saaxiibayso qof xun ama ay saaxiib la tahay qof xun ayay tusaysaa in looga digayo marba haddee gabar aan guursan ee ku riyooto ayadoo ay dhalayso mukulaal madow.
Sidaasoo kale riyada sideedaad waa isla iyadii oo kale. Haddii gabadha ee ku riyooto ayadoo mukulaal cad ee dhalayso, waxay tusaysaa, walaalayaal, inay gabadhaas ee helayso nin wanaagsan oo saalixa inuu u imaanayo ama ay helayso ayay tusaysaa, marba haddii ku riyootay ayadoo mukulaal cad ee dhalayso. Sidaasoo kale, walaalayaal, haddii gabadha aan weli guursan ee ku riyooto, yacni neef geel ah oo dhalay ama hal dhalaysa hadday ku riyooto, waxay tusaysaa ama ee waadix tahay riyadaas fasiraadeeda inuu soo dhawaaday gabadhaas waqtigii la guursan laha ama lasoo dooni laha, markaasna ay guursanayso nin wanaagsan oo saalixa. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofka walaalka hadduu ku riyoodo asagoo ama uu riyo ku arko afkiisoo mas ka soo baxayo, yacni wuxuu ku riyoodo afkiisoo mas ka soo baxayo, waxay tusaysaa ama riyadaas ee tahay macnaheeda inuu qofkaas uu ka guuleysanayo mashaakil iyo dhibaato soo saarneed ama soo haysaba, inuu ka guuleysanayo masiibadaas, yacni uu ka badbaadayo. Marba haddaa ku riyooto afkaaga oo mas ka soo baxayo, waxaad ogaataa in mashaakil badan iyo dhibaato badan ee kusoo haysa ama aad ku jirtaba inaad ka guuleysanayso, ka dhex bixi doonto ayay ku tusaysaa. Sidaasoo kale, walaalayaal, riyada ku saabsan hubka, sida qoryahoo kale, ama bunduq dheh ama qori dheh ama AK-47 dheh, hubba haddaad riyo ku aragto, waxay tusaysaa nasri, inuu qofkaas guuleysanayo, inuu qofkaas awood helayo, inuu qofkaas uu ka guuleysanayo cadowgiis. Marba adoo hub wato haddaa ku riyootay, riyada hubka waa manaafic badan tahay. Sidaasoo kale isla riyada hubkay daba socotaa waa riyada 12aad. Waxay leedahay, walaalayaal, qofka sidaasoo kale hubka ku riyoodo, sidaasoo kale waxay tusaysaa inuu qofkaas laga qaadayo cudurro hayay, in laga qaadayo oo laga rafcinayo ayay tusaysaa, ama xanuun inuu hayo markaas xanuunkaas uu ka caafimaaday, ama cudurro kusoo socdaba in looga celinayo ayay tusaysaa, marba haddaad ku riyooto hubka ama adoo hub haystaba. Sidaasoo kale, walaalayaal, gabadhii ku riyooto ee walaalkeed oo guursanaya, riyadan waa riyo cajiib badan. Gabadhii marba ku riyooto walaalkeed oo guursanaya riyada dhexdeeda ee riyo ku aragto, ama walaalkeed oo riyada ku guursanaya, ama ay ku riyooto asagoo walaalkeed guursanaya riyada dhexdeeda, waxay ku tusaysaa inay jirto gabadhaas iyo wiilkaas ixtiraam ka dhexeeyo iyo jaceyl ka dhexeeya labadooda inay jiraan. Gabadha haddii riyaba ku aragto walaalkeed oo riyada dhexdeed ku guursanaya, waxaa cad labadaas qof inuu ka dhexeeyo maxabo, inuu ka dhexeeyo ixtiraam, labadoodaba jaceyl weyn ka dhexeeyo ayay ku tusaysaa. Marka waa riyo fiican, waa riyada ee gabadha ay ku guursatay walaalkeed riyada dhexdeeda. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyooda basal ama asagoo basal jarjaraya badan, ama basalba riyo haddaa ku aragtid, ama adoo basal jaraysa haddaaba riyo ku aragtid, waxay tahay fasiraadda riyadaas qofkaas inuu helayo risaq badan iyo kheyr badan, sidaasoo kale uu helayo wax manaaficaad badan ee qofka riyada noocaas ku riyada. Marba haddaa ku riyooto adoo basal jarjaraysa, waxaa ogaataa kheyr inaad helaysa waasica iyo maaragtay risaq waasica iyo kheyr badan inuu helayo qofkaas riyada noocaas iskale. Sidaasoo kale, walaalayaal, riyada 15aad waxay leedahay gabadhii ku riyooto ayadoo dhalaysa laba wiil oo mataane ah, waxay ku tusaysaa riyadaas, maaragtay walaalayaal, gabadhaas inay helayso kheyr badan nolosheeda oo waasic ah. Yacni gabadhii ku riyoota riyada dhexdeeda ayadoo laba wiil mataane oo dhalayso, waxay helaysaa kheyr badan oo waasic ah ee nolosheeda dhan waxay ku jiraysaa kheyr badan iyo wanaag bay ku jiraysaa ayay riyada ku tusaysaa. Sidaa darteed marka, walaalayaal, 15-kii riyood ee walaalahana soo weydiiyeen ee aan soo xulnay waa intaas fasiraadooda. Sidaa darteed marka, walaalayaal, riyooyinkay walaalahana soo weydiiyeen meel kaste aaday u badan yihiin, waktigana waa noo saamixi waaye inaan soo gudbino, laakiin insha Allah waan ku xijinaynaa insha Allah 15, 10, 20, 30, 40 intaan ka gaarna ayaan soo fasiraynaa walaalaha. Kuwa cusub oo aad iyo aad u xiiso badanna waa soo raaci doonaa insha Allah. Ilaahay hani barakeeye walaalayaal, dad kheyr badan baa tihiin. Su-aalahana soo weydiinaysa aad baan iga mahad celinaynaa. Ku xirnaanshaha ku xirantihiin pages-keena aad baan iga mahad celinaynaa. Haddaad Muuqaalkan isoo gaala, walaalayaal, videogaas like saara, kanaalka subscribe saara, walaalaha kale la wadaaga oo la share garee. Noqda kuwa kheyrka markasta ka shaqeeya. Dad inta badan social media dad xumaanta ka shaqeeya iyo dad kheyrka ka shaqeeya inta bay ku jiraan. So aniga waxaa noqotaan kuwa wanaaga iyo kheyr ka shaqeeyo, dadkana la wadaago wixii dheef lahoo anfacayo. Ana Rasuulka sal ly slam wuxuu yiri: "Khayru nnaas man anfaca annaas." Dadka waxaa u kheyr badan qofka dadka intifaac ku leh oo anfacayo. Ilaahani barakeey meel kasta adduunyada ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.